Marka gabadha abritahay waxaa waaye way xanaaq badneed. Marka macalinka tiri maxaa ugu shubay looxa oo u la soo aad sii jeesoo maagaya baa loox halkaas madaxa ka gelisa, gacanta taga qabata isoo orodsiisa. Ana waagaa yaraa caata ah madaxa uweynaay, orodka way dhibaaya mafaanta, orod saasa ma leheen, haddaan fooraas waa raaci jir madaxa mafaanta.
Tiima Shamsi ii diyaarsanaa arkay oo ulashoodii waxooda dhan u diyaarsan yahay. Ontaraan la wato, ontar waa taqaanaa, ama kaaga sheekeynaya Amiiro. Marka Tiima Shamsi waxay igu sameeyeen ulahooda diyaarsan. Markaa arkay macalinka Ilaahay amarkiisa si jilcan oo yahay ulash, marka arka duulaaba iyo haynina igu soo degay. Goora macalinka gacantiisa ka fara baxsan mooy hal mara feef ka jarta. Waxaa isdhahay qofku soo ciyaalow ku soo daba dhigaa isdhahay, asigiyaaba soo daba dhigtay. Wallah waa ka orod badan tahay isdhahay ilaa cabide.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa Maxamed Yumbi Janaal, gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta haddii ay kugu horeyso janaalkan, fadlan subscribe noo saar. Haddaa ka mid tahay in asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta iyo muuqaal kale oo hor leh ayaan idii hayaa haddii ilaa raalli ka noqdo. Sida ciwaankaba ka arkaysaan, barnaamijkii arrimaha dhalinyarada sidoo kale kama marna janaalkan inaan kusoo gudbino. Maanta waxaa ila jooga Cabdulaahi Cabdi Xayow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shuurow oo ka mid ah asxaabta janaalka, in badanna barnaamijyadan igala qeyb qaatay. Marka hore waa soo dhaweynayaa, sida caadada ahba soo dhawaada adinkana, shaaxiina, cabitaankiina, biyihiina hore usoo qaata. Asxaabta kale u sheergareeya janaalkan, kor noogu qaada subscribe-kiina iyo daawashadiina, komitigiina iyo weliba fikradihiina ayaan wax ku nahay shacabka Soomaaliya haddaad tihiin meel walbo daclada adduunka ka joogtaan. Waa hagaag, markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa arrimaha dhalinyarada. Maanta waxa waaye xoogaa waa la isqodqodi doonaa. Ugu horeyna waa la isbaran doonaa, qof walba meeshuu kasoo jeedo, halkuu deganaa, halkuu kusoo koray, waxyaabuhu soo bartay, waxyaabuhu ka shaqayn jiray, wax ugu dhibka badnaa, qaybta ciyaaraha, qaybta faniga. Intaan ka kaari garno haddii Ilaah raalli ka noqdo waan soo gudbin doonaa qaybta kuwaad. Haddii qaybtan haddaa ka heshaan waa sii wadi doonaa, qeybaha kalena waan gudageli doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Cabdiraxmaan Shuurow, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay adiga iyo asxaabtaadaba. Yumbi janaalkan janaalkayga waaye oo soo dhawow dhowr mar ay dhahday. Marka waa dhowahay, dhammaanna waa salaama asxaabtaada.
Waa hagaag, sidoo kale haye Xayow, adna soo dhowow kala waaye, de maalin kale hor la waaye, maalin walba soo dhowow waaye.
Waa dhowahay adiga tiimkaaga, team Yumbi, waxaad ilaa halkaan idinka wada salaamaa. Waxaa waaye janaal kala kiciyo, waan dhowahay. Waxaa waaye maanta barnaamij aad u qaraaxa badan oo laisqodqodi doono, dad waa dad jab soo maray, wax badan waa la arki doonaa. Waa inoo barnaamijka.
Waaya, barnaamijka aan gudagalno. Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan aan ku hormarayaa. Cabdiraxmaan oo xaggee ku dhalatay, xaggee kusoo kortay, xilligaagii dugsiga, xilligaagii, bal dadka isbarbal.
Horta magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Shuurow. Sidoo kale dadka qaar way dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Shuurow Jimcaale, inta naaneys waa Shuurow. Waxaa ku dhashay degmada Shibis, laakiin barbaarinteeda iyo inta kasoo aqliyeysanayay waxaa kusoo koray xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan Celturcaaye. Reer Celturcaaye dhammaantood waa salaamaa. Sidoo kaleeto aniga ahaan waxbarashadeyda iyo dugsigeyga waxa dhan waxay ka bilowdeen Suuqa Xoolaha, laakiin waxbarashadeeda iskuulka wuxuu ka bilowday Qixi Lafoole uu ka bilowday waxbarashadeeda iskuulka.
Aad iyo aad waa gartay. Waayahay, intaas in lamid ah sidoo kale waxaan ka rabnaa Cabdulaahi asna inuu asxaabta isbaro. Soo dhawa Cabdulaahi.
Waa dhowahay, waa sidaa sheegtaba, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdixaayow. Aniga sida caadiyan waxaan ku dhashay ninkaan meesha kusoo barbaaray, Suuqa Xoolaan ku dhashay, laakiinse dhalasho ahaan baan ku dhashay maana inta badan kuma soo barbaaray xaafad, waan tegtegi jiray, laakiin barbaarinteeda inta ugu badan waan kusoo qaatay Madiino. Waxbarashadeyda waxaan kusoo qaatay iskuul Madiino, Almasal Madiino, labada qayboodba qofki yaqaano yaqaano, ilaa heer jaamacadeed oo aan jaamacadda UNISO soo dhigtay. Marka waa kaa.
Waayahay, marka aan kasoo tagno dhanka meesha ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay, ciyaalka xaafadda lasoo ahaan jiray, dugsiley wax ka dhib badan ma lahan. Xilliga dugsiga weliba ugu dhib badan. Qofku markuu iskuul iyo jaamacad gaaro waxa uu yahay qof xoogaa muxtarama oo magaalada kala fahmay oo xishoodkiisa iyo deganaantiisa markaas ay bilaabanayso. Laakiin Cabdiraxmaan, xilliga oo dugsileyda markii la ahaa maxaa kugu yaab badnaa? Kolley meesha suuqa xoolahane dad badan oo ani aan ka mid ah xataa unturta usoo doonan jirnay, meesha usha loo soo doonan jiraa deganeed. Marka maxaa ka dhihi lahayd dugsiga?
Horta yaraanta horta waa mucjiso. Weynaadaa wanaagsanaada bilaash looma dhaho. Waxyaabaha yaraantaa sameyn jiray aniga horta dadka qaar way ila yaabaan waxyaabaha yaraanteeda aa xasuusto. Ma aqaan anima special ii tahay, anima micnaha waxyaabaha qaar oo si oo macquul ahayn u xifdiyey ma sheegi kari, laakiin waxyaabaha qaar aniga yaraanteeda aa soo arkay si seekaa hadda u xasuustaa oo qalad yar xataa ku jirin. Anoo 3 jir 4 jir ah waxyaabihii igu dhaca qaar aa xasuustaa, dadka qaar ma iga aaminaan.
3 jirkaagii 4 jirkaagii wixii aad soo martay waa xasuusta, macnaha maskaxa oo inaba caadi ahna kugu jirto, maasha Allah. Hay.
Waa xasuustaa. Aniga horta dugsi waxaa ii bilaabay Macalin Abuukar, ilaah xafido, macalinkaas aada u jeclaa. Xaafadda Ceelturca ayaa laga yaqaanaa suuq xoolaha. Macalinkaas saa'ida u dhaway. Yaraantana aniga dhibkayga ugu weynaan wuxuu ka bilowday horta reer shaleema ahaa. Anoo yara shaleemo bilaabay oo weliba 6 jir meelahaas ah.
Asxaabta dugsiga u goyn jirta ahayd marka.
Haa, 6 jir meelahaas ahaaday iyo 7 jir xilliga shaleemada saa'idka ugu waalnaa anoo yar. Marka waxa igu la yaabka badnaa waxay ahayd macalinka waa iisayay. Marka waxaa isdhahay macalinka uu yarya may macalinka da' waa isdhahay. Waa taqaanaa markii oo dugsiga macalinka la dhiganayo, dadka waxay sameeyaan macalinka odayga u adeegsadaan dhalinyarada badana oo dugsiga dhigato. Marka maalina waxaa sameeyey subax dhana gembiyey, waxaa imaaday maqribadii ma imaanine, wuxuu iga qabtay barxad banooni iga qabtay. Anuu banooni dheelaayo i qabtay, waa yaraa, banooni iga qabtay, wuu i waday. Markuu i waday oo dugsiga saan ii geeyey, guruubaa diyaarsan marka oo shamsi la dhaho, xeerkaas waa yaalaa dugsiga haddii lagu geeyo guruuba ontortooda u diyaarsan oo shamsi allah tiimkaas tiim shamsi ii diyaarsanaa arkay oo ulashooda waxooda dhan u diyaarsan yahay. Ontoraan la wato, ontor waa taqaanaa markaa iga sheekeynaya Amiiro. Marka tiim shamsi waxay igu sameeyeen ulahooda diyaarsan. Markaa arkay macalinka ilaahay amarkiisa si jilcanoo yahay ulash, markaa arka duulaaba iyo haynina igu soo degay. Goora macalinka gacantiisa ka fara baxsan mooy hal mara feef ka jarta. Waxaa isdhahay qofku soo ciyaalow ku soo daba dhigaa isdhahay, asigiyaaba soo daba dhigtay.
Waa ka orod badan taas tiri, waa yiil waaye.
Wallah waa ka orod badan tahay isdhahay, ilaa cabide dhay. Markaana marka meel waxaa jirta oo dalcad eh oo dugsiga marka laga baxo meel buur ah, bicaadka ku badan waa taqaanaa suuqa xoolaha. Buurtaas aa anigoo orodku koraayo barxaddaa iga horeyso, barxad dadka badan u dhex dhuumaa isdhahay, barxaddii dugsigu waa isku dhow yihiin. Marka anigoo sheekada yaa ku dheeraane buurta markaas saa u koraayo, macalinka ma soo kori karaa isdhahay buurta, ilaan waaba kana gadaasheedu taagan yaaba dhay.
Haye.
Gacan iguma qabanay, shaafto ii kacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Macalinka ciyaartoy waa jirin yow. Sidaas xataa shalay waddaa u jirin.
Wallah waa xasuustaa shaafto.
Maqasuu kugu qabtay.
Difaac adag waa malay macalinka.
Maqas wallah wuu adkaa wallahi. Shaafto ii kac maalintii igu yaab ku badan macalinkaas wuu soo qaban karaa isdhahay, laakiin wuu i qabta maalintaas. Wa shamsidaaba ii rooneed, looxaa la igu tumo maalintaas, looxaa la igu maalintii.
Tana waa yahay dugsiga taas ay ahayd. Haye Cabdullaahi, adigana ka waran kulley adiga xataa ma dhib yareene, shar yaree ogey.
Horta niyow markii dugsiga la dhiganayo caruurnimada horta wallahi waa sida la sheegay, horta caruurnimada waa cudur laga koro. Wallahi horta hore taariikhda iigu adkeyd ee aan soo maro waxay ahayd aniga horta hore inta badan hooyo mar way maqnaa jirtay, xaafada aaba la joogi jiray, aabba hooyo iyo aabbaba noo ahaay. Subax markuu quraacda na siiyo dugsiga aado u dhihi jiray. Markuu ase shaqada aado anigana banaankeyga kasoo wareegi jiray, guriga waa usoo laaban jiray, qadada wixii yaalaa cuni jiray. Marka 7 maalmood markaa saas kaaga gembinayo oo habeenka imaanayo Oo lii ogeyn, dugsigana lagu duqana dugsiga ugu ogyahay, macalinkana inaa maqanaa waa ogyahay.
oo lagu ogeyn.
Markaasaa galab casire Anigana waxaa xaafadda waxaa usoo doontay inaa fanaanad oo banooni aan ku dheelo ka qaato. Macalinkan casirkii ka soo baxay, waddo kaloo ka yimid. Aabana waxaa waaye shaqadii ka soo caraabaa, isna xaafadda usoo socday, waddo kaloo ka imaaday. Saddexdeeniya waxaa iskugu imaana. Marka aniga uma jeeda labada waddo ay isku jeedaan ay ka imaadeen iyo anoo hal mar dalaq soo dhahay. Halkaas mar wax daqiiqadaas waxaa i qabatay dhulka maku laqo.
Yaa ku qariya istiraal.
Yaa ku qariya dhulka maku laqo. Marka iyadoo saas ay tahay, marka aabbo xariif uu ahaa, igama waalin. Wuxuu dhahaa si macalinkaas la hadlaa, bax guriga sii galaa lahay. Habeenkii waa lii sheegay, waxaa la mar dambe waxaas ma dhacay, mar dambe ha sameyn, dugsi dambe ha u gembinin, saas waa wiilkaygaa taa, waa ku jeclahay, waxaas maxaa ay waa ana iska farxa. Marka macalinka jira yaala hadlay, dugsigaa toos u dhigay ayaa aaminsanaa. Subax inta lii wadaa lii gaala kan anaa dhale, inta ka goy karto ka goy. Ayaa noolaa. Marka maalinkaas maalin iiga xumaad male, inkastoo macalinkan maalinkaas uu i cafiyey. Waxaa waa macalinkii Macalin Xuseen, waxaa waa Ilaaha barakeeyo, walaa uu i cafiyey maalinkaas.
Sheeko kaloo isla macalinkaas inuu moogay, macalinka mar loox lagu dhuftay waa jirtaa umaleynaya iyadana.
Taas ma jirtaa iyadana sheeko waxay tahay gabar awrartay adiga waxaa waaye sanad camal ay goyn tahay dugsigaas la dhiganaa, awrartay Furtuunta ka salaamaa. Dugsigaas la dhigi jirnay dugsiga. Marka xoogaa suuqa xooluu ku yahay baad waxaan Nuuraan dhihi jiray macalinkaas. Marka dugsiga waa taqaana Soomaaliya qabiil qabiil waaye. Dugsiga aniga wiil kaleeta qur-aanka ugu sarreeyay. Dugsiga macalinka shiikaalo ahay.
Kulley qabiilka dhib buu arkeynaa.
Marka cariifka oo dugsiga aniga qur-aanka ugu sarreeya asna shiikaalo in adeerkiis waaye. Marka qur-aanka waxaa la saddex saddex juz ka soo baxa. Kan wuu tarareexiyey, adee meelihii ugu dambeysay ku gafay. Meelihii ugu dambeysay markuu ku gafay, waxaa la meesha ku gaftay ka bilaabo. Anaa qabtay saa u waday, adee meelihii ugu dambeysay anna ku gafay. Waa soo bilaabay dhahno, madaxana waa ii xiirnaaday.
Adi waa soo bilaabaya lagu dhaha, asna meeshiisa ka bilaaba.
Meesha ku gafay ka bilaabaa. Madaxa ii xirnaa, cunuga oo loox ugu dhigaa qadda inta qabto madaxa iiga shubay.
Qadii wadac kaaga daadiyey.
Marka gabadha awrtay waxaa waaye way xanaaq badneed. Marka macalinka tiri, maxaa ugu shubay looxa oo u la soo sii jeesoo maaga baa loox halkaas madaxa ka
Macalinka ku dhufatay.
Gacanta taga qabata isoo orodkiisa, ana waagaa yaraa caata ah madaxa uweynaa, orodka way dhibaaya maanta, orodtaas maleen haddaa fooraas waa raaci jir madaxa ma fahantaa. Guriga tii geysa waxay tiri inta iga tir cunugaaga ilaa ee duurka orod.
Ayadana waa orod ilaa baxar gashay ogtahay.
Marka Ilaah barakaa.
Fartuun way dhib badneed, waa xasuustaa wala Fartuun isku dugsiya ayaan Fartuun aniga xataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale Cabdiraxmaan reer shaleemo dhahay, shaleemooyinka alaabtii kaartada la dheji jiray banaanka mitum hal filina waxaa lagu soo celiyaa, hal bil dhan kusoo noqonaa mitum sheeraa iska dhegan ishiiba. Marka xilli xun ahayd taariikhdaas.
Marka abtiga waa maadaama adiga aanan wareysata labadeena oo ilaa god aan qodqoday ilaa dugsigii ilaa in madaxa haddii la foorasto la dhacayo wixii naga keentay, soo dhawow, dadka isbar waxaa waaye intay kaa yaqaaniin dugsigaagii waxaa ciyaalnimadaadii.
Walaahi horta hore su-aasha inaan inii wareystay ahayd, laakiin maadaama ay ugu soo celisay waxa waaye waa qaadanaya. Horta dhan degmo weyn oo fac weyn aan ku dhashay oo in adiga ilaa iyo toban iyo dhowr jir, 10 jirkaygii aan meelahaas aan kusoo barbaaray. Degmada Yaaqshiida ku dhashay, xaafadda Towfiiq, gaar ahaan agagaarka adiga Farmashiyi Kuulow iyo Shaleema Calas iyo Shaleema Ebo iyo dadkii yaqiinay ilaa iyo dhanka Caasha Xamari ilaa dhanka Isbartiibada. Meeshaasna waxaan ka ahayn famil fac weyn oo adiga dadkii magaaladaas lagu asaasay. Laga yaabay aniga sida ay waalidka ii sheegeen saddex cid iyo afar cid ay ku deganaan jireen magaaladaas dhan hadda ujeedid. Kadib marka adiga dugsi meeshaas ka bilaabay, dugsi fac weyn oo macalimadow la yirahdo, suuqa agtiisa, qof walba oo yaqaanaa dadka reer Towfiiqa intaa ka salaama. Fac ka fac oo ahaa dugsigaas. Macalinkaas aabayaa ka baxay, anaa ka baxay, wixii kale ilaa hadduu sii jiraa. Macalinkan waa dhintay, Allah u naxariisto, awlaadiisii iyo ardaydii kale ka dhaxashay. Horta meeshaas ay ahayd dhanka waxbarashada sidoo kale. Laakiin ugu dambeyn marka adi dhowr 11 meelahaas aan gaarnay, da'daas aan gaaray, waxaan u guurnay degmada Kaaraan u guurnay. Meeshaas adig kasii bilaabay nolosheeda. Yani xilli dugsi hadda aniga dhib weyn horta kuma qabin, familkan anaa curud u ahaay. Hooyo aabana ma joogin, marka ayay iyo waxaasaan lasoo koray, Allah u naxariiste, iyo awowe oo ayaga hooyo aabii ahaa iyo eedayaal iyo sidoo kale walaal camal ilaah. Markaas wax saasa iga waaweyneynin oo aabee la dhasheen. Marka dhib weyn hadda dugsiga wax saas kuma qabinba. Macalinka ciyaalka oo Marka la yiraahdo macalinka loo soo martiyo kalaa la dhihi jiray, waxaa ahay orod Maxamed cidda tag, xoogay martiyaa ii joogtay, alaga gudbiye, macalinka special u ahay. Marka saas ma isaga dhib badneen ciyaar. Horta shaleemada aa xoogaa ku dhib badnaay oo familka isku dhib qabnay. Xilligaas waxaa jiray ciyaaraha aada loo xiiseynayay. Habeenkii soo dhacayn ciyaaraha, waa ka warqabtaan Soomaaliya, saq dhexe markay Yurub u tahay 10-ka ama 4 saac habeennimo, xagga waxaa laga yaabaa 6 saac, 7 saac inay tahay. Champions League ugu darnaa. Marka Champions Leaguena ciyaalka xaafadda baanda baanda la isku raaci jiray. Shaleemo CC ku taalo, meel dhib badan waa CC oo tuugo iyo dhib badan markaas, isbaarooyin waxeeda badnaa. Suuqa dhex mareysaa, macuusta abuu garabkaa saaree, dabagaabkaada iyo adiga dhagxaana gacnaha lagu qaadanaa, wixii godad aa martid, wixii suuqa maalintii waa ogtahay meesha caanaha iyo godaa la qodayo, waxaa god ku dhacno, nal ma daarno, marmar meesha way xiran tahay, mar waardiyaa jooga xabadu isaga kaa soo ridaa, mar iyaala iskaga soo bursana, mar roobaa kugu da'ayo, mar ciyaalka isla socoteen naftirkooda ku baxreenayo. Waxaa la sameyn jiray shiida inta la qaato saddexda guri kaa horeyso aa loo laanjeena ama kuwa kaa dambeeya aa la baxreena. Okay, dhagaxa inta la qabsado, maaragtay, guriga kaa horeeya iyo guriga kaa dambeeyo kala la isbaxreyn jiray, kala orod dhici jiray. Marka nolosha Soomaaliya nolol fiicaneed xilligaas aan kusoo qaadanay, laakiin hadda ciyaarihii iyo shaleemadii waxaa waaye ciyaalka ayagoo koobkooda caanaha cabayo oo loo soo qubiyey ee daawadaan. Marka taasna xiise ma lahan dhihi lahay. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashadiina muuqaalka. Inaan aad kusii dheereyno ma rabno, intaas ayaan kusoo koobaya qeybta labaad oo dhanka sportska. Labadan odayga ah waxay kala taageeraan Chelsea, Liverpool, aniga Liverpool. Qeybaheen kale ayaan sii gudagali doonaa haddii la raalli ka noqdo. Qeybta koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Ama see waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh.